Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cakuha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cakuha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse.
Nahay dad muslina, wax kasta waxaan ka hormarinaynaa in aan dhegaysanno aayadaha Qur'aan Kariimka ah si aan qalbiga haddii alla guuroya u soofayno. Waxaana noo akrin doonaa aayadaha Qur'aanka walaalkeen Maxamed Januuni.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. إلهي أمرين هسهلو دنبغين الله dhaafo kuwii maaragtay garta danahooda kana shaqeeya Allah naga wada dhigo kulligeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahayna ajir ha ka siiyo, annagana kuwa ku cibro qaata Allaha naga dhigo. Haddii markaan aan u soo gudubno muraadkii iyo waxa ay ku saabsaneed xafladdan, waxaa noo sheegaya walaalkeen Cabdi Cali. Falyatafadal Cabdi.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhoweynayaa marti sharafka oo ay ugu horeeyaan qoonka xiriirka dhiigga aan leenahay, marti sharafka Soomaaliyeed. Walaalayaal, ku soo dhowaada shirkan caawa. Caawa shirka aan halkan u fadhino gabagabadiisii koowaad, waxaa jiri doona gabagaba labaad. Wuxuu sheegayaa ama tilmaamayaa dadkii Soomaaliyeed oo ognahay baaba'ay, dhibaatooyin dhan kastana soo mareen. Waxaa la bilaabay, annagu ugumaanaan horeyn, in degaano dalka ka mida laysku duwo si looga kaashado markaa nabadgelyo, dhaqaale, arrimo bulsho intaba. Waxaan daba joognaa oo aan isleenahay dhulalka dhibaataysan oo cid u maqan aysan jirin, ceelna u qodnayn. Haddaad tihiin dadkii ku noolaa dibadda, amaad intaad tilmaama siisaan mustaqbalka ay ku dhaqmaan.
Walaalayaal, 3 sano mar laga joogo ayaa la bilaaba hawshan. Maamullo badan oo maanta jira waa ka horraysay, laakiin mar walba waxaan lahayn ula dhowaada, ha yaraada qaladku, wax la isla raba sheega. Taasi caawa ayayna soo gaarsiisay. Inkastoo aan rabno inaan gabagabada dalka u gudubno, dadka wax loo samaynayo oo laga rabo inay ilaashadaan waa dadka dalka jooga. Annagu diaspora haddaan nahay, dadka dibadda ku nool, waxaan hoos joognaa dad nagu soo dhoweeyey dalkooda una dhisan yahay. Waxaan samaynay toddobaadkii lasoo dhaafay shirweyne si fiican loogu dooday dhexdiisa, qoraallo badanna laga soo saaray. Waxaan gabagabaynay maamul goboleedka meesha noqonaysa, constitutionka ama dastuurka lagu dhaqayo maamulada iyo gobollada ka soo bixi doona, tilmaantii astaanta u aheed oo ah calanka, ayagoo qoran oo dhammaystiran ayaan rajaynaynaa inaan ula tagno walaalaheena ku nool dalka oo aan u citimino qaybta ay ka leeyihiin. Maamul goboleedkani ma aha mid xirxiran, mid ku salaysan keliya xiriirka dhiigga ma aha. Waa dowlad goboleed degaan kasta oo la xuduuda degaanka laga dhisayo. Constitutionku wuxuu u furayaa inay ka mid noqon karaan haddii ay rabaan, iyadoo ay ugu horeyso dadka aan xiriirka dhiigga leenahay. Walaalayaal, dadka marti sharafta ah ee Soomaaliyeed halka fadhiya qaarkood, waxaan idinka dalbaynaa, mar haddaan ummado dhibaataysan intaan wax u samayno rabno in wax lagu qurxiyo ama lagu badbaadiyo noloshooda, la taageertaan. Khayr Allaha siiyo Maxamed Xaaji ayaa tiimka 3da sano soo socday guddoomiye u ahaa, ilaa haddana ah. Waa inaad wada taqaanaan berisamaadkii iyo waktiga hadda lagu dhex jiray intaba. Intaa ka badan qudheedu waa inaan aada ugu citimiyaa dadka iga dambeeya. Shirkii saas ayuu ku furan yahay, shirweynahayna caawa. Intaas ayaan uga baxayaa. Aada iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhegeysiina wanaagsan.
Waad mahadsantihiin, mahadsantihiin.